Isku darsaday oo Soomaaliyeed, khayr Allaha siiyo. Waqti kulul baan ku jirnaa oo abaar ah, wayna kaalmeeyeen, Allah u kaalmeeyo. Waxaana rabnaa inay biyaha inaan naga joogsanin oo naloo wado, waa jeclaan lahayn dad iyo dunyaba abaar.
Xaaladdu ma ahan mid sahlan, walaalayaal. Dhulkii abaar ayaa saameysay. Dhulkan waqti hore roob ugu dambeysay, duufaantana ka dhacaysa. Waxaan u safarnay inaan maanta biyo gaarsiino walaalaheen oo baadiyahaas fogfog deganaa. Bal wakaas, walaalayaal, dhulkan sii fiiriya. Dhulkan ayay ku nool yihiin. Dabeelahan kulul baa ka socda oo ay abaartu ay sababtay, walaalayaal. Dadkan dee noloshooda dhan awal xoolahan ayay ku tiirsanaayeen. Xoolihiina hadda way ka baaba'een oo wax naf leh oo jooga xataa ma jiraan. Marka annaga waxa ugu weyn aan maanta gaarsiin karnay tabarteena ahayd waxayd biyo. Biyihii baana maanta alxamdulilah aan gaarsiinay. Walaalahan iyaga barkad ayay leeyihiin, barkadii baan ugu shubnay. Maasha Allah, wallahi aad bay usoo duceeyeen. Wax sadaqada wax ugu wanaagsan oo la sadaqaysto waa biyaha, walaalayaal. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Halkan barkadaan ha lagu shubo, walaalayaal. Dhanka kale walaalo kale iyagana aan lahayn barkado, bacayaashaan aan ugu shubaynay oo aan u buuxbuuxinaynay. Alxamdulilah. Marka runtii walaalayaal, xaaladda waddanka ka jirta ma ahan mid sahlan. Hadda ridan maxay cuni, maxay dhulkan ka raadin?
Isku darsaday oo Soomaaliyeed, khayr Allaha siiyo. Waqti kulul baan ku jirnaa oo abaar ah, wayna kaalmeeyeen, Allah u kaalmeeyo. Waxaana rabnaa inay biyaha inaan naga joogsanin oo naloo wado, waa jeclaan lahayn. Dad iyo dunyaba abaar kulul baana hayso, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo, meel ka soo barakada Allah u geliyo.
Biyahaas ummadda soo samaysatay Allah khayr iyo baraka ha siiyo. Annaguna waa oomanahay. Ilaahay qaadirka asagaa wax mawaaye ah, Ilaahay ha barakeeyo, dembigoodana Allah dhaafo, waxay qabna Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahi subxaana watacaala mahad leh. Shalay ayaan goobtaan imaanay, waxaan dareennay ama ay dadka deegaanka noo sheegeen in biyo la'aan baahsan ay ka jirtay. Sidaas darteeda waxaan maanta soo gaarsiinay booyad biyo ay cabaan. Dhulku aad buu u kulul yahay, biyo la'aan baahsanna way iska jirtaa. Si guudna abaartu aad bay usii darsanaysaa.
Walaal, nagu garab istaag inaan walaalaheen caawino. Wixii aad awoodidna kaga qayb qaado. Runtii wallahi meeshan musiibo ayaa ka jirta, walaalayaal. Allah subxaana wa tacaala dadkan waxba uma waayine, annagu nagu imtixaamaya, walaalayaal. Marka insha Allah walaalaheen aan garab istaagno, aan caawino. Rabbi subxaana wa tacaalana ha idinka raali noqdo. Allah subxaana wa tacaalana ha idin xifdiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah xataa haddaad waxba awoodin, sii share garee, walaal.